5 cisho ayaa ka hartay waqtigii lagu ballamay wejigii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb iyo in madaxda ay ku kulmaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka digayaa in la fashiliyey shirka, isagoo walaac badan ka muujinaya qabsoomidda shirkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan dalkaasi Turkiga, munaasabad soo dhaweyn oo xalay lagu sameeyey Ankara ayuu kaga hadlay qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb lagu ballamay in madaxda ay ku kulmaan, halkaasoo la filayo in lagu cilaamiyo nooca doorasho. Inkastoo ay jireen guddiyo farsamo oo dhinacyada kala duwan maamul goboleedyada dowladda la sameeyey, kuwaas ilaa hadda qudhooda dhaqdhaqaaqyo badan aysan sameyn. Qoorqoor ayaa shaaciyay in shirka uu ku dhici doono waqtigii loo aasteeyey ee 15-ka bisha Agoosto 2020. Sidoo kale waxa uu ka digay in la fashilay shirka, isagoo xusay in loo baahan yahay in laga fogaado wax walba uu keeni kara burbur ku yimaada shirkaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale shacabka kaga mahad celiyey doorka ay leeyihiin ee ku saabsan soo dhaweynta iyo u diyaargarowga shirkaasi. Qoorqoor oo khudbadiisa u muuqata mid ku dhiiran qabsoomidda shirkaas ayuu sheegay inay ka go-an tahay in wejiga saddexaad ee shirkaasi sidii Dhuusamareeb kaga dhici lahaa. Waqtigii lagu ballamay ayay ku dhici doontaa, mana hayno waxyaabo keeni kara dib u dhac, ayuu yidhi. Waxaan la hadalnay dhammaanba dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya. Madaxweyne Qoorqoor khudbadii xalay uu ka jeeday qeyb ahaanuu kaga hadlay shirka ayaa yidhi:
Waxaa la dhigay magaalada caasimadda Galmudug Dhuusamareeb gogoshii ama madashii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, oo labadaba si buuxda Ilaahay fadligii loogu guulaystay. Wixii yaraa oo kala maqnaansho ahaa oo ku dhex jiray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ana waa lagu soo afjaray, waa lagu soo gebagabeeyey. Waxaana ballansan oo madlan gogoshii Dhuusamareeb 3 oo ay tahay in go'aamo wax ku ool ah oo wakhtiga hadda lagu jiro iyo arrimaha Soomaali hor yaalla looga tashado, lagu xalliyo, lagu gaari lahaa ayaa noo madlan, noo taalla, saad ogtihiin, 15-ka bisha Ogost. Gogoshaas 15-ka bisha Ogost ay ku asaysan tahay, la ysugu ballansan yahay, dhinacyada oo dhanna waa la xiriirnay, waana rajaynaynaa in la tixgeliyo oo la dhowro oo wax kastoo wax u dhibi kara laga fogaado, oo reer Galmudugna gogashooda la tixgeliyo, Soomaalina maslaxadeeda iyo taladeeda la tixgeliyo. Waa mahadsantiin. Gogoshaas waxaa laga yaabaa dad inay isku dayaan inay ka afmeeshaareeyaan. Gogoshaas reer Galmudug saasay ugu taal. Qof kastoo mas-uul ahaa oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsannay, haddana hortiinaan ka caddaynay inaan rabno inuu nagu tixgeliyo, nagu dhowro, reer Galmudugna ku dhowro, Soomaalina ku dhowro, oo marka saddexaad tashiga loo soo diyaargaro.
Shirka Dhuusamareeb waxa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxaana markaad eegtid oo u muuqda mid ka duwan shirarkii hore, maadaama la riday xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo door weyn ku lahaa shirkani qabsoomadiisa iyo abaabulkiisa. Sidoo kale shirkan ayaa kusoo aadaya xilli uu sii dhammaanaya muddo xileedka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, laguna jiro marxalad adag oo kala guura. Guddiyo farsamo ayaa markii hore la magacaabay, kuwaasoo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka koobnaa. Dhaqdhaqaaqa guddiyada farsamo ee ku saabsan cilaaminta doorashada iyo weliba la tashada ayaa ah mid aada u yaraa. Muddo 5 cisho ayaa ka hartay, weli lama hayo ra-iisul wasaaraha cusub oo madaxweynaha laga sugayo. Wax walbose waxay isbedeli karaan shanta cisho ee soo socta haddii shirkan uu qabsoomo, sida ay badi ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa ah kan ugu dambeeya ee lagu gorfayn doono doorashada Soomaaliya nooceeda iyo sida ay noqon doonto iyo waqtiga doorashada ay dhici doonto. Indhaha beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ayaana si weyn ugu sii jeeda Dhuusamareeb shirka dhici doona 15-ka bisha Agoosto.